Kulanti waxaan kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub.
Marka lagu leeyahay Puntland, Puntland dowlad bay u dhigantaa. Puntland Somaliland waa ka awood badan.
Farmaajo xoogna kuma imaan, darana kuma imaan, saqajaanimana kuma imaan, sharaf buu ku yimid. Soomaali baa dooratay. Soo Soomaali maaha.
Wuxuu yidhi shahaadooda lama aqbalayo.
Baa waxaa sameeyey
Goodax isagu ma hoos imanayn.
Xataa markii dambena wuu cayriyey. Idinku daalada ah, ama Mareexaan ahaado, ama Jartan ahaado, ama Hawiye ahaado, ama Ogaadeen ahaado, ninka jaajuuska oo Amxaarka oo Kenyaatiga oo dalka gubaya oo badda xaraashaya oo dalka xaraashaya oo aan muwaafaqo ogolayn oo nabad aan ogolayn oo aan midnimo. War Maxamed Madoobe iyo Deni yaan Farmaajo dhabar jebin oo Xasan Sheekh Maxamuud aan siinin haddii Ilaahay gudmaayo u ololeynayn oo Farmaajo ka takhalusay. Farmaajo markii laga takhalusayna Axmed Madoobe miyuusan Deni ka takhalusin oo Xasan Sheekh Maxamuud la saaxiibin? Axmed Madoobe yaa u dagaalami jiray oo halkaas saaray oo halkaa ku hayay oo dulmiga ku taageeray? Deni iyo walaalahay Ma Jirteen iyo Faroole iyo Cabdiweligaas xildhibaan oo dadkaas xaqa ay u lahaayeen Gedo ninkii diiday soo adiga maahay dadka muslimiinta dulmid.
Sabab maxaan u diiday? Adigu Farmaajo waxa qalad, Farmaajo wuxuu qalad iyo Deni labaduba waxay ka soo horjeedeen Farmaajo. Sababtay uga soo horjeedeen, Farmaajo isagaa dagaalka ku bilaabay, weliba Puntland wuxuu ku bilaabay inuu cunaqabatayn Puntland ku sameeyo, inuu Puntland meel kasta, hadday dhaqaale noqoto, hadday waxbarasho noqoto, inuu wax kasta isagoo oo ku raaligelinaya Hawiyaha oo Hawiyaha iskaga gaday oo tabiiciyad noqdo, sida Xamsahan iminka la yahdo marxuumka, oo isagu waa tabic, ma hadli karo, xataa reer Laascaanood ma hadli karo. War ma oran macna kursigii Daarood buu ku fadhiyaa, kursigu ku fadhiya oo kursi Dhulbaanta weeye.
War Ilaahay ka baq.
Waxaan ka hadlayay anigu awoodda prime ministerka as a 4.5.
See Ma jirto, see Ogaadeen? War Ogaadeen waa dad sharaf leh, culamaa udiin leh oo akhyaar leh, ma garat?
Bal meesha aadayste anigu Ogaadeen baan wax ka sheegnay. Anigu waxaan ka hadlay way isku dili karaan, taas dhibaato male.
Ninka maalin walba ku hayo waa lay dhacay, waa warayso, adiga maaha, adigu Cali Saleebaan.
Caadi Caadi, waa nin walaalkay, waa ogolay wax kasta. Anu mushkil aan lagama yaabo inaan walaalkay ka tago. Walaalkay waa la dagaalamaya mar wax dhibaato male.
War ninka ilaa baasuukaha loo ordayay imaamyada magaalada dhan ay Mareexaan yihiin. Dadkii baa yaabay. War aaway dadkii Qur-aanka akhrin jiray? Abgaal meeye, Sheekhaal meeye, Jarteen meeye, Waadeen meeye? Halkaan inay ka noqdaan, inay wax noqdaan, sharaf bay ii tahay aniga, qurux bay ii tahay, walaalahay weye, waa jirkaygii. Marka nin aniga Ma Jirteen waa jeclahay, waana respect garaya, xurmaana u Ilaahay subxaana watacaala Ma Jirteen noo xifdiyo, Ogaadeen xifdiyo, Mareexaan xifdiyo, Daarada xifdiyo, Hawiye xifdiyo, Isaaqa xifdiyo, Dira xifdiyo, Digil Mirifle xifdiyo, Jareer xifdiyo, Canfar Ciise alla xifdiyo. Soomaali waa hal qoys, hana midowdo, hana
Mid Habargedina baa maqaaxi ku lahaa. Markaasaa ku yidhi, niyow, Caydiid wuxuu inii ballan qaaday ma heshay? Wallahi waa xusuustaa wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi Caydiid wuxuu igu diray buu yidhi oday Majeerteena oo aan dilay buu yidhi, intuu lacag isiiyo buu mataqaana yidhi guursa buu yidhi, saasuu ii dhaqaalayn jiray buu yidhi. Odaygiiba saas ahaa buu yidhi dil odaygii baan dilay buu
Baa dhacday, wiil baa abtigi dilay, wiil baa hooyadii dilay, wiil baa aabihii dilay, wiil baa adeerkii dilay.
Ma dadkaasaa u malaynaysaa? Dadku saasay kale yihiin, sheekhow.
Wixii isdilayay.
Isna isagoo dareewal u ah ayuu intuu lacag siiyo oran jiray orod guurso oo guri samayso oo wax samayso.
Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Fadlan like saar videoga oo kusoo biir janaalka Xabwaas adigoo subscribe dhahaya. Mahadsanid.
Inaa adeero Ma Jarteen waa dadkanagi, waa tolkayo, waa jecelnahay, xurmaan u haynaa, waa dhiigaya dhacaankayo. Waxaan rabnaa odayaashii hore tage, war jiilka soo socda dadka in la walaalayaan rabnaa. Walaalayn Ma Jirteen siyaasiyiintoodu ay siyaasaddii hore bedelaan oo siyaasaddan ay wax ka bedelaan.
Eeg, Eeg, siyaasaddaas waxay isbedelaysaa marka aad idinku Jaallo Mareexaan iyo Jaallo Ogaadeen ogaataan kursigan beenta ah uu ina siinayo Hawiyuhu uu ku xumaynayo Majeerteen. Kursi au qalantiin ma aha. Kursiga Daarood Majeerteen baa iskale, wuxuu ku leeyahay degaan, wuxuu ku leeyahay tiro. Marka kursigiisa waa in Majeerteen banaanka loo dhigaa. Markaasay dhibaata ma dhacayso Soomaaliya. Laakiin inta Majeerteen xaqiisa loo diidayo, Soomaaliya ma degayso.
Waxaas waxaa la dhahaa kibir. Kibir baa la weydiiyey nabiga. Midkay wuxuu jecel yahay in kabihiisu qurux badan yihiin, dharkiisu qurux badan yahay. Nabigana wuxuu yidhi alayhi salaam, in Allaha jamiil yuhibbu ljamaal. Ilaahay waa qurux, quruxdana waa jecel yahay. Kibir lama dhaho kaas in las qurxiyo. Alkibru batru lxaqi wa qamtu nnaas, ay dafcu lxaq.
War intaasoo degaan baan leeyahay, laba dekadood baan leeyahay, baleeg, Bari baan ahay, Nugaal baan ahay, Mudug baan ahay, intaasoo dada baa ii degan, intaasoo mawaani baan leeyahay. Yaa le? Bal ii sheeg qabiilka Daarood le, qabiilka Soomaali oo le ii sheeg.
Marka lagu leeyahay Puntland, Puntland dowlad bay u dhigantaa. Puntland Somaliland waa ka awood badan tahay, xataa kuwa Xamar jooga waa ka awood badan tahay.
Dafiir haddee dhul Mareexaan bay ahayd.
Ma bari baa dhul Mareexaan ah?
Dhul Mareexaan wallaahi, hadda 17kii waxay dhul Mareexaan wallaahi. Gal Google-ka, gal taariikhda baar oo gaaladii kuu sharaxayso, taariikhyaanadii gaal iyo muslim kuu sharaxayn akhriso. Dhul Mareexaan, yes, dhul Mareexaan bay ahayd, yes. Sada xaggee ku aasan yahay? Odayaashii Mareexaan xaggee ku aasan yihiin? Come on, niyow, niyow, ma taariikh waxba kama ogid. Mareexaan soo guur, socoy, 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 jamhuuriyadda dalkaa ma asagaa u badnaaba. Calaa kullin waxaasna haddaa rabtid anigu halkaan kuu soo saaraya right now, baan kuu soo saari karaa right now inuu dhulkaa Puntland Mareexaan deganaa oo boqortooyadiisu ka talinaysa. Calaa kullin.
Wallahi ma maqal, kutubta ii sheeg, maxgaan ka akhrista waxaa?
Ballan wey inaan halkaan Fiiri, anaa
Kolley ina Daarood buu ahaa. Eeg, Daarood oo dhan bari bay ka yimaadeen. May, Daarood oo dhan bari bay ka yimaadeen, taas waa run. Daarood oo dhan bari bay ka yimaadeen.
Marka fiiri, Waxaan fiiri walaalkayow, hadda Ximan iyo Xeeb walaalahay ay degan yihiin Abargidir, dhul Mareexaan wey hadda laa maayo. Fiiri marka yani Ogaasdiini anigu aan ka soo xagee ku aasan yahay? Iidoole waa Cadaada kishadeeda. Waxaan wada Saleebaan sanka dhuuban aad ujeedado haddii laa kudmaayo aniga ii eg. Haddii laa niman reer Warfaa, aniga reer Warfaa diini baan anigu, reer War diini baan anigu, reer Warfaa Saleebaana jira. Marka niyo adigu war ma haysid, waxyaalo badan baa jira. Sheekada intaasaan kusoo koobno.
Maya, maya, waa iska waaqac majirniyo, laakiin waa in wax laysu qoraa, Dabcasarow.
Faankii Mareexaan bay Dadku waa La sheekaysto.
Ummaddu waa inay qof kasta ogolaataa. Ummaddu inay isku buuqdo maaha. Ummaddu waa inay xaqa mataqaanaa, waa inay wax isu ogoshahay. Qof kasta waa in xaqiisa loo ogol yahay wuxuu yahay. Laakiin hadday iska noqoto maaragtay wax aan u qalmin baan iska qaadanayaa, waxbaan iska socodsiinayaa, weligeed saasaynu ku jiraynaa, weligeed waddanku ma hagaagayo.
Hadda soo ogaadeen booskeeni ma fadhiyo, Ilaahay baa u qoray xeeladii
Ilaahay uma qorin, Ilaahay uma qorin. Si Ilaahay qadarta haddaad leedahay haa, laakiin xaq ma ku fadhiyaa, ma u qalmaa? Bal iminka eeg, prime ministerkii dhan oo la rabay kursi Daarood buu ku fadhiyaa, inuu nimanka la gorgortamo oo la hadlo ma hadli karo. Waxaan u hadli karin wuxuu ogyahay kursiga inuu xaqdarro ku joogo. Hadduu ogyahay inuu kursigan u qalmo, uu kursigiisi yahay, wuu hadli lahaa, codkiisaa la maqli lahaa. Laascaanood waxa ka dhacayuu ka codkiisaa la maqli lahaa, Laascaanood waxa ka dhacayuu ka xumaan lahaa. Waxaasoo dhan buu ila kursigu ku fadhiya waa kursigii Daaroode, waa codkii, laakiin ma hadli karo, waayo wuxuu ogyahay inaan kursigan kursigiisii ahayn. Laakiin hadduu nin Majeerteen ahaan lahaa, wuu hadli lahaa, waayo waxa ka dambeeya is ogyahay. Inaa runta idinkuna saasoo kale. Farmaajo maxaa dhibaateeyey? Farmaajo Hawiye buu isu soo dhiibay isagoo ka baqanaya mataqaanaa inay wax ka qaadaan. Daaroodkiina waa la dagaalamay, aakhirkiina waa agaa ka soo bax villada bay ku dheheen, laanna wax meel isku hadlaya male, meel ka dambaysa male.
Farmaajo xoogna kuma imaan, darana kuma imaan, saqajaanimana kuma imaan, sharaf buu ku yimid, Soomaali baa dooratay, khayrna waa ku maamulay. Fiiri.
Cabdiraxmaan, qabaa'il weeye, Soomaali ma jirto, qabaa'il weeye, Soomaali maa fi Soomaali.
Cidu hadduusan wax u qaban ama dhibaateeyey ama ciduusan wax u qaban, waa Mareexaan, taa horta garo.
Dee waa qalad, muxuu sameeyey?
Ciddii badda iyo meel walba iyo gaashaandhig iyo scholarship iyo uu u dirayna waxay ahayd haddii laa ma jarteen ilaa iyo Ogaadeen iyo Dhul Bahanta, saddexdaasay ahaayeen. Mareexaan waa la qadiyey, waa la qadiyey, waxna looma qaban.
No, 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 no,
Soomaali oo dhan ninkaas wanaag u qabtay markhaatay ka tahay.
Giddi Hawiye u wada diray, isagoo is Hawiyaa iska dhisayey, giddi Hawiye wada siiyey. Waxaa sheegayso dhan xabad Daarood kama siino.
Hawiye soo Soomaali maaha?
Maxaa de laakiin de ha oran de ha masabadan. Annaga xataa ciyaalkayga scholarshipkii buu u diiday, iskuulkii buu naga kansalay xataa. Wuxuu yidhi shahaadooda lama aqbalayo xataa. Waxaasoo dhan baan ognahay.
Ku ogolaaya nin hebel Goodax baa waxaa sameeyey. Ninka muxuu magaca?
Goodax Isaga ma hoos imanayn.
Xataa markii dambena wuu cayriyey, idinku idin keena. Marka waxaas macna ma leh. Jaahiliyadda aan ka tagno, cuqdada aan iska saarno. Dalkeenni waa burburay, wixii burburiyaba odayaashii burburiyey tage. War dadka jiilka cusub aan u abuurna jawi walaalnimo, cuqdadan aan ka saarno.
Ilaa aynu root problemka xalino, asaas almushkila weligan xal ma helayno ilaa asaas almushkila la xaliyo.
Asaas almushkila waxaa weeye anaa boqoraya midna haydhihine wada leenahay diinteenna Islaamka aan ku dhaqanno. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahu ma jirteen Ilaahay ka baqaya weligiis ha xukumo, dalkoo dhan baa xukumo. Marka nimanka ardaalada ah, ama Mareexaan ahaado ama Majeerteen ahaado ama Hawiye ahaado ama Ogaadeen ahaado, ninka jaajuuska oo Amxaarka oo Kenyaatiga oo dalka gubaya oo badda xaraashaya oo dalka xaraashaya oo aan muwaafaqo ogolayn oo nabad aan ogolayn oo aan midnimo ogolayn.
Dabcasarow, alxin su'aal baan ku weydiinaya niyo, su'aasha bal cadaalad iyo xaq iga jawaab. Waxaad ka aaminsan tahay iminka kursigan prime ministerka oo ninka Xamse Warfa ku sameeyo, prime ministerku wixii laga rabay iyo doorkii laga rabay ma ka soo baxaa, mana u hadlaa nin u qalma oo maadaama labadan according to the 4.5 waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaara, waa laba jago almost. Meeshan isagu kuma keenin, qabiil baa ku timi. Markii saas loo eego, maqaamkii laga rabay ma ka soo baxa mise kama soo baxo?
Fiiri, adaa Xamse saaray, adoo Majarteena saaray.
Anigu waxaa kuma weydiin, aniga waxaan kaaga jawaabay.
May hadda adaa u dhiibtay adiga Majarteen.
Na waaba fadhiyaa. Waaba fadhiyaa baa igu tiri.
Adiga Majarteen, fiiri, adiga iyo madaxdaada Majarteen yaa kursiga Xamse saaray oo raalli ka ah?
Ma saarin, ma saarin anigu.
Ma saarin ah?
Ma saarin.
War Maxamed Madoobe iyo Deni yaan Farmaajo dhabar jebin oo Xasan Sheekh Maxamuud aan siinin haddii Ilaahay kudmaayo u ololeynayn oo Farmaajo ka takhalusin. Farmaajo markii laga takhalusayna Axmed Madoobe miyuusan Deni ka takhalusin oo Xasan Sheekh Maxamuud la saaxiibin? Axmed Madoobe yaa u dagaalami jiray oo halkaa saaray oo halkaa ku hayay oo dulmiga ku taageeray? Deni iyo walaalahay Majarteen iyo Faroole iyo Cabdiweligaas. Walaalayaalow, man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha. Kii booliska xataa waa lasi, anagu raallaan kana soo Farmaajo lagama takhalusin, soo ogaadeenna wax walba lama siin.
Eeg, eeg.
Anigii saas waan ogolahaye, maxaa adigoo kablalax ku ay ku aamusine, adoo kablalax kab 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 lalax ku shaqaysta oo maalinba geyr gelinaya daacadnimadii, maalinba geyr Harti haye ka saar, kablalax haye ka saar, kumade maalinba geyr, Daarood. War Daarood waayo waa Majarteen, kablalax waayo waa Majarteen, kumada waayo waa Majarteen, Harti waayo waa Majarteen. Yaa ku xamaadta waxa kan ku qaraabtay magaca kan?
Eeg. Sheekhow, waxani waa siyaasad weeye, waa wejiyo badan tahay.
Adigu ma aha 17-kii xildhibaan Deni Soomaali September 17 xildhibaan oo dadkaas xaqa ay u lahaayeen Gedo ninkii diiday, soo adiga maahayn? Dadka muslimiinta dulmin Axmed Madoobe siinaya Axmed Madoobene fiiraha okaadaadee, adiguna waxaa islahayd Axmed Madoobe baa ku siinahaya.
Sabab maxaan u diiday? Adigu Farmaajo waxa qalad, Farmaajo wuxuu qalad sameeyo o dhan ma arkaysid miya?
Axmed Madoobene waa nin raga.
Ma lahayn.
Fiiri, fiiri.
Isma lahayn anu waxaas.
Fiiri, day day, markii September 11 New York imaam baan ka ahaa 2001kii, waa markaan guursaday gabadhan sharafta leh oo Saare Sheekh Xasan, Saare Sheekh Xasan, maasha Allah, labada wiilii dhashay Allah xifdiyo, Allahna dhowro, waa qoys sharaf leh. New York bay deneed, gabar shaqaystayd, maasha Allah, waalidkeed ehelkeeda dad shaqaysta oo mutacalimiin ay ahayn, qurux iyo khayr haystay, maasha Allah. Okay, ka gudub. Halkaasaan joogay, 9/11 baa igu dhacday meeshaas. Walaalkayow, dalkeennii waa burburay. Dambun ay xishood bil. Okay, waa aamus. Okay, waay, dalkeennii waa burburay, dalkeennii waa burburay, innagaana iska burburinay. Dam aduu xalkeen, aduu xalkeen. Ilaan man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha, ninkii godqoda asaga ku dhaca. War Xamse adaa keenay, Farmaajaad ka takhallustay, adiga iyo Axmed Madoobe ayaa maaragtay iswatay. Gedo ha ciidamaa la geeyey, Kenyaati baa la difaacaya, Gedo, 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 Gedo.
Dabcasrow, meelo badan baa ina geynaysaa. Horta ku warramaya, Axmed Madoobe iyo Deni labaduba waxay ka soo horjeedeen Farmaajo. Sababtay uga soo horjeedeen, Farmaajo isagaa dagaalka ku bilaabay, weliba Puntland wuxuu ku bilaabay inuu cunaqabatayn Puntland ku sameeyo, inuu Puntland meel kasta, hadday dhaqaale noqoto, hadday waxbarasho noqoto, inuu wax kasta isagoo oo ku raaligelinaya Hawiyaha oo Hawiyaha iskaga gadaya. Sidaana hadday noqoto, Denina dee geemkiisu cayaaray, wuxuu cayaaray inuu urursado oo alliance samaysto si uu ninkaa meesha uga qaado oo meesha uga kaxeeyo. Markii uu meesha ka wada kaxeeyeen, sug sug, intaa ka horeysana waa ogeyn Farmaajo wixii ku dhacay iyo maalin kasta Maxamedow villada ka soo bax, waxaasoo dhan iyo wixii taas kaba soo tag.
Marka waa yahay.
Waayo waxa weeye dee nin dadkiisii ma taqaannaa iska fogeeyey, saasunbaa u dambaynaysaa aakhirkii. Saa sheegaysid, isaga iyo oo Axmed Madoobe oo wada alliance ahaa ayaa ma taqaannaa prime ministerka.
Wada dalbaday ninkan. Marka Xasan Gorguute muxuu ogyahay? Wuxuu ogyahay Majeerteen, wuxuu ogyahay awoodda ay leeyihiin Soomaaliya, wuxuu ogyahay waxay yihiin. Marka muxuu isiri isagu badana waasaan kuu sheegayo in uu qaato nin jeebka uu gashan karo oo aan xaq kursiga u lahayn, maadaama uuna xaq kursiga, wuxuu u arkayaa nin qaatay kursi aanu u qalmin, sida awgeedna inuu iska aamuso oo tabiiciyad noqdo, sida Xamsahan iminka la yahdo marxuumka, oo isagu waa tabic, ma hadli karo, xataa reer Laascaanood uma hadli karo. War ma oran macna kursigii Daarood buu ku fadhiyaa, kursigu ku fadhiyaa waa kursi Dhulbaanta weeye.
Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq.
Dee maya, waa siyaasi, waa rajul siyaasi, waa laga
Khawaarij baa taaniyo.
Waa ra'iis wasaara, waa ra'iis wasaara, waa laga sheegi karaa waxdee.
Caay.
Mansib alqiyaada, okay, doorkii la rabay inuu ka soo baxo kuma badno.
War Ilaahay ka cabso.
Maya, anugu waxaan kule Ilahay waa ka cabsanayaa. Ra'iisul wasaaraa awood buu leeyahay. Meeday awooddii ra'iisul wasaaraa? Anuu su-aashaas ku weydiinaya.
Adiga Qur-aanka barna ma rumaynaysaa, barna maarata ma diidaysaa?
Waay, awooddii ra'iisul wasaaraada meeday?
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Iska ka ilaali, iska ka ilaali. Ilaahay muxuu yidhi? Atiicu Allaha wa atiicu rasuul, waa taaca mutlaqa. Kuwa kalena muxuu raaciyey? Wa uli lamr Ma Sheekh Shacraawi markuu fasiray aayadda muxuu ku fasiray?
منكم.
Maadaamu ataacu Allaha warasuulahu.
الطاعة بالمعروف، حديث رسولك أبو كويا، إنما الطاعة بالمعروف.
إيه، إذا أطاعوا الله ورسوله، بمعنى إذا ما أطاعوا الله ورسوله لا طاعة لمعلوم في مقصد خالق. يعني مركا ما أطيع أنا وسياسة بينه كجريه، وحن سياسة بينه كجريه، وحن كهدلي أنا أود prime minister 4.5.
Hormee. See ma jirto, see ogaadeen?
Soomaali.
War ogaadeen waa dad sharaf leh, culamaa udiin leh oo akhyaar leh, ma garat?
Bal meesha aadaysa anigu ogaadeen baan wax ka sheegnay. Anagu waxaanu ka hadalnay, anagu waxaanu ka hadalnay 4.5, waxaanu ka hadalnay 4.5, ma waxaanu ka hadalnay ogaadeen.
4.5 yani Daarood baan wadanaa, ma jirteen baa wax walba iska leh, waa la wada leeyahay.
Laa ilaaha illa anta, laa ilaaha illa anta.
Waa la wada leeyahay.
Waa maya, 4.5 adigu ma cadaalad bay kula tahay 4.5?
4.5 waa yahay. Adigu iska badaa Soomaaliya, adigoo ma jarteen xalaal ma isku dhaqdaa iyo cadaalad?
Mushkila, laba walaala xukun waa isku dili karaan, taas dhibaato male.
Ninka maalin walba ku hayo waa lay dhacay, waa warayso, adiga ma adigu Cali Saleemaan.
Caadi caadi, waa nin walaalkay, waa ogolay wax kasta, ma mushkila. Aan lagama yaabo inaan walaalkay ka tago, walaalkay waa la dagaalamayaa mar wax dhibaato male.
War ninka ilaa baasuukaha la ordayay yaa dhawdso, adiga mahay?
Yani waa ku dagaalamaya xaqayga, waa sax, waa ku dagaalamay, waa soo galay ciidamadeedii, waa qabsaday project, waa sax. Laba walaale waxa way ku dagaalamaan, dhibaato male. Ilaa tan iyo Haabil iyo Qaabil baa walaala dagaalamayeen, laakiin waxaa laga hadlayaa markay awood noqoto.
Tolkay Mareexaan waxaan kula dardaarmaya: tolkiin ha la dagaalamina, Hawiye ha la dagaalamina, Daarood ha la dagaalamina, Isaaq ha la dagaalamina, Dir ha la dagaalamina. Xukunka ha la Soomaali ha dharagto, xukunka ha qaateen, lacagta ha qaateen, naagaha ha qaateen. War Mareexaan, diinta Ilaahay ku dadaala.
Sheekhow, xadiiskii rasuulku markuu ducaysanayay laba laba laga yeelay, midna aan laga yeelin, tii aan laga yeelin waxaa inay isdagaalaan.
Ikaad Mareexaanow, dhaxalkii rasuulkiina sala Allahu alay wasalam yaan laynkaga dheerayn. Qaala Allahu, qaala rasuulu, qaala saxaaba. Qur-aanka xifdintiisa, sunnada, sunanka iyo saxiixeynka, masaaniidda, majaamicda. War taasaan anigu idinku oga. Mareexaanow, kuraasta ha qaateen, ma jarteen, Ogaadeen, Hawiye, Daarood, qaata. Utrukuu lahum addunyaa kamaa tarakuu lakum addiin. Adduunyada uga taga, ayaga u dhaafa say diintii inkaga tageen. Annagu diintan ku tartamaynaa dirta bas, adduunyada o dhan qaato walaalayaal.
Sheekh, Soomaalida kale oo dhan, Soomaalida kale oo dhanna saa kula talay.
Ya.
Waxaad tirahdaa Soomaalida kale oo dhanna saa kula talay, waxaad tirahdaa Majeerteenka uga taga xukunka, idinku aakhira iyo kutubtiina qaata.
Qur-aanka Ilaahay baan baranaynaa.
Eeg, wax ka fiican male.
Magaalada tan yaa sideed masaajid oo ku taallay oo sideedaba Mareexaan imaam ka yahay, ma garat? Imaamyada magaalada dhan ay Mareexaan yihiin. Dadkii baa yaabay: war aaway dadkii Qur-aanka akhrin jiray? Abgaal meeye? Sheekhaal meeye? Jarteen meeye? Waadeen meeye? Ma garat? Adduunyadii waa isbedeshay.
Saatoo tahay inta qaari oo u joogta Majeerteen North America qabiilay u joogta male. Kuwii wada qaaday wada Majeerteen bay wada ahaayeen. Dubay dhinac kasta waa inagaga badannahay.
Waa caqli badan yihiin. Lacagtay dadka ka aruuriyaan sanad walba 40 wiil, 50 wiil, 200 bay hadda Maka iyo Madiina u direen oo soo cumaraysa. Laakiin fiiri, laba habeen, saddex habeen ba Fiiri, $4 million baa la aruurinayaa maalmihii ugu horreeyay Ramadaanka.
الأرقام لا تكذب.
Laba habeen baa waxa lagu aruurinaya 2 milyan. Caqligaas yaa leh? Majeerteen baa leh. North America oo dhan masaajidada yaa deerta? Majeerteen. Waa inaan marka anigu masaajidka waa dhisi lahaa, 20 sanaan dhisi lahaa. Waa inaan Majeerteena u tago haddii Ilaahay ku idmaayo. Ana walaa ila dhis. Oo marka Minnesota yaan xoogaa lacagga ka soo hela. Yaa sabab u ahaa?
Sheekhow, sheekhow.
Fiir hadeer, ragga lama inkiro, fiir hadeer. Yaa sabab u ahaa?
Ohio aad joogtaan siyaasadda yaa ka soo baxay? Soo laba wiil Cali Saleebaana iyo gabar kale kama soo bixin oo iyana Ismaaciila Majeerteena.
Fiir laba wiil, fiir. Wiil yaa u badan? Mareexaan. Laakiin iyagii baa dooranaya, Mareexaankii baa dooranaya.
Mareexaan baa u badan, ha. Maya, Mareexaanta islaantii caddaanka bay wateen, adaa sheegtay islaan caddaan ay wateen baa tiri.
Maya, hada laba iyo saddex iyo xoogaa yar, laakiin majority Mareexaan xaggay taageereen. Majority Mareexaan baa taageeray magaalada, ma garatay? Marka laakiin Mareexaan ma lahan. Aniga hadda soo Qur-aanka ma akhrinayo, ima ogola, ima ogola. Ogaaskooda waa dilaan, mutacalimkooda waa dilaan. Sayidkii baa yidhi ninkay caayaan ka dila dilaa gudmaayo. Marka waxaan kaaga wadaa, walaalkayow, aniga hadda masaajidkan Ilaahay ka sokow Ilaahay ii sakhiray oo maanta Ilaahay dadka muslimiintu ay leeyihiin, Ilaahay ka sokow waxaa sabab u ahaa walaaleen ma jirta, weliba naag gabar ma jirteena. Fiir, tusaalaan ku siinaya oo Cumar Maxamuud Ilaahay kaga siiyo gabadha waxaa inay daawanaysaa dhici karta deerta. Waxaa jirtay 11 masaajid oo midowday Minneapolis, idaacadahana laka sheegay, TV-yadana laka sheegay, TV-ga qaranka Soomaaliyana laka sheegay. Waa waagii Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo korreysay. Meel kastana laka sheegay, TV-ga qaranka Soomaaliyana laka sheegay. Waa waagii Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo korreysay. Meel kastana laka sheegay. Anu amaan uga urkacsanaysaan. 11-ka masaajid aan ahayn aniga keliya Ohio ka ahaa. Aniga inaan ku biiro meesha waxaan u tagay bal inaan wax masaajidka la dhisa, laakiin markaasaa la sameynayay, waa la ii diiday. Gabadhaasa sabab u ahayd Cumar Maxamuud in la igu daro. Gabadhaas, gabdhaha Cumar Maxamuud waa gabdha waxa weeye waa gabdha kartila weeye.
Ha, gabdhaha boqortooyada, nacam.
Gabdhaha Majeerteen oo dhanba gabdha kartila weeye. Kan ma ujeedaa bay tiri, imaamkan masaajidka baaluul buu ahaa, saasay ugu tiri, doqon buu ahaa. Waa soo jaf, waa u jafjafay, qamiis cimaamad baan u xiray, masaajid baan u furay, gabar baan u guuriyey, masaajid baan u dhisay. Waa sheekhul kulli sheekh kaal iska arag. Kan kale ma ujeedaa? Baaluul buu ahaa. Waa soo qabtay, khamiis baan u gashay, waa u qubeeyey, dharkaan u xiray, waa u labisay, gabar baan u guuriyey, sheekh fulaan haddii Ilaahay kudmaayo masaajidkaasaan u gaday bay tiri. Kan ma ujeedaa haddii Ilaahay kudmaayo? Tabtoo kale. War adigu meeqa masaajid? Toddoba, lix masaajid, sideed masaajid malaha waa ku haystaan haddii Ilaahay kudmaayo. Walaalahay gabdho qaban karaa, ma garad? Colaad iyo nabadba. Kismaayo waxaan ogaa
Waa dadan cuqdad ku jirin weye, cuqdad ma qabaanay.
Waagii Bariira laga saaray Kismaayo, 1.5 million laga aruuriyay baan xasuustaa Kismaayo, one week, hal usbuuc gudaheed, $1.5 million. Maqasa marka ni waxa weeye abaal baan u hayaa. Waxaan ka soo helaan u malaynayaa, waxaan ku heshiinay marka masaajidada 6.5 million, 6.5 milyan yaa lagu lahaa. 6.5 milyan baa 11-ka masaajid lagu lahaa. Paid off baa laga helay, weliba lacag dheeraada ugu soo baxday. Aniga 800,000 baa lagu lahaa, lagama bixin. Waa u mahadnaqayaa. Mar baan ka soo helay adigu 35,000 oo weliba dayna haddana maarata la bixiyey. Haddana mar baan 40 baan ka helay, adigu 75,000 baan ka helay. Khayr Allah siiyo. Taas waxay basic igu ahayd inaan hawl galay haddii Ilaahay ku idmaayo. Waa u mahadnaqaya walaalahay, jazaahum Allahu khayr. Weliba gabadhaas Cumar Maxamuud aad baan ugu mahadnaqaya haddii Ilaahay ku idmaayo. Sheekh Xasan Kaarmeel, Sheekh Kaarmeel, Sheekh Carab, Sheekh culimmadii, Sheekh Xasan Jaamici, rag badan baan ahayn, masaajiddo badan bay ahaayeen. Culimmada ogaadeen haddii Ilaahay ku idmaayo, moolka 24 haysta, masjid kale haysta, Masjid Khaalid haysta, Sheekh Haaguf haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka yani marka waxa weye fiiriya walaalkayo, marka waxa weeye Majeerteen waa dad karti badan. Maantana haddii Ilaahay ku idmaayo dawaab aragtayba yani annaguna waxba kamaa naha karan. Ilhaan Cumar oo aan waxba ahayn oo anigu aan maaragtay waxaan xasuustaa aan isku meel taaganayo, anugu taageerayo oo haddii dhiirigelinayo oo haddii Ilaahay ku idmaayo waa xasuustaa aan meel banaana yani wada joogno oo qoraal wada qorayno. Yani I do remember, yani cuqdadii kuma jirin walaashay haddii Ilaahay ku idmaayo ama qof Majeerteen inuu wasiir noqdo haddii Ilaahay ku idmaayo, wasiirka kale, yani senator, congress woman halkan inay ka noqdaan, inay wax noqdaan. Sharaf ba ii tahay aniga, qurux ba ii tahay, walaalahay weye, waa jirkaygii. Marka nin aniga Majeerteen waa jeclahay, waana respect garaya, xurmaana u haya, waana dad maaragtay wax qabadna leh. Keliya xogaa yar maaragtay yani iyagii keliya hoos u faqaya, ma garat? Anoo kale nin culamaa bana waa iga faqayaan.
Maxaa la rabay inay dhahaan war ninkaan soo dhaweyno, war ninkaan karaamayno, war ninka maaragtay yani waa nin Soomaali oo Soomaali xataa carruurta iyo dumarkan aan wax u qabanaya ay igu dhiirigeliyaan oo ay dhahaan go ahead, we're with you, we're your side. Annaga wasiirnimada iyo madaxtooyada iyo xukunka Soomaaliya iyo halkan Kongareeska iyo niyo annaga waxaa nagu ogow, adiguna islaamaha iyo caruuraha iyo dugsiyada qur-aanka iyo xataa tii haddaan lagu ogolayn ka war oo gafuurka lagugu dhufanayo oo meel walba lagaa xiranayo. Nin waxaa iska daaya markaad Ilaahay gudbay. Tolkay waa jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha cizeeyo jarteen, hana karaameeyo. Xaqiiqatan waa hal abuur leh. Marka Canada wasiir bay ka yihiin. Markii ugu dambeysay wasiirka socdaalka, inkastoo hadda la bedela baa laga yaaba. Maxkamadda adduunka jarteen baa niyo madaxweyne ka ahaa niyo adiga ka waran niyo adiga fiir maxkamadda adduunka bal adiga ka waran jarteen China tag jarteen afshiina isku hadlayad arkaysaa. Zambia oo waddan Afrikaan oo cidba joogin ah, waxaa laga sheegay maaragtay hadda maalin dhowto ilaa 6 milyan inay kasoo direen meelaha Laascaanood iyo u diraayeen. Nimanku waa multimillionaires, Africa oo dhan ayaga haysta, ma maqlaysaa? Marka niyow Majeerteen ha laga haybaysto, hana la xurmeeyo, hana loo duceeyo, hana laga ducaysto. Jarteen sidii maa diintiibuu kaaga horeeya, maadigiibuu kaaga horeeya, aqoontiibuu kaaga horeeya, ganacsigiibuu kaaga horeeya, dekadiibuu kaaga horeeya. Maarta Garcad ilaah gudmaayo khaladaadkii dowladdii Farmaajo gashay, weliba Cali Khayraa waxaa ka dambeeyay saa laga sheegay ilaah gudmaayo oo ah double agent, halkaana Farmaajo la goynayay, ra-iisul wasaarena ah bilihii ugu dambeeyey buu fahmay, ma garata? Saaxiib ula Axmed Madoobe Deni la ah. Marka si looga horkeeno Majeerteen Farmaajo, dhac wasaaradihii ka xir, shahaadadii u diid, dekadihii ka diid. Marka waxaan waa iska caddayd, clear bayn ahayd inay friends ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay subxaana watacaala Majeerteen noo xifdiyo, Ogaadina xifdiyo, Mareexaan xifdiyo, Daarada xifdiyo, Hawiye xifdiyo, Isaaqa xifdiyo, Dira xifdiyo, Digil Mirifle xifdiyo, Jareer xifdiyo, Canfar Ciisa la xifdiyo. Soomaali waa hal qoys, hana midowdo, hana israacdo. Marka waxa weeye 6.5 60 milyan waa la bixiyey. Anigana haddii Ilaahay kudmaa walaalow, waa layga albaabadii waa layga xidhay. Waxaan rajaynaya haddeertaan insha Allahu tacaala Minneapolis waa imaanaya, bal masaajidkii in layla dhameeyo, hawlihii layla dhameeyo oo meesha layla dhameeyo insha Allah waa rajaynaya, wayna samaynayaan insha Allahu tacaala. Reer Minneapolis, reer Minnesota, Sheekh Tawakul, sheekhyadoo dhan, culimmadii oo dhan waa joogaan, maasha Allah, aad baan u taageersanahay. Marka niyo hadde
Libaax laas qoray baa kule soo qaba, mid libaax laas qoray wata. Sheekh, marka adigu masaajidkaaga imika ma qadiyadaas sugaya?
Maya, hadee ma jirta, waa rag rag dhalay, waa ila dhisi karaa masaajidka. Ogarad jirta rag weyn iyago rag hiilla wey, been ku sheeg maayo. Meel kastoo aan tago Jarteen baa soo dhaweynaya, Ogaadeen baa soo
Messageka waa gaarsiinayaa, sheekhow.
Fiiri fiiri, yani Ogaadeen dad cuqdad lamaha, dad culamaa wey, ilahay kudmaayo waa soo dhaweynaya, waa soo meel kasta ayagu soo dhaweyn. War Habar Gidir oo saan u jafi jiray la ogaaba, meel kasta markay arkaan halkaa madaxa ay saarta oo soo dhaweeyey. Marka nin waxaa weeye Soomaalida waa isjeceshahay. Waxaan kaftankan baraha bulshada iyo waxaan la iska dhaafo, ha loo bedelo wanaag iyo sharaf iyo walaalnimo.
Sheekh Dabcasarow, maalmihii ugu horreeya Minneapolis la imanaya maaragtay, baa maalin waxaan arkay, ma maqlaysaa?
Ha ha.
Nicollet Avenue meel ay ka yidhahdaan, mid Habar Gidira baa maqaaxi ku lahaa. Markaasaan ku yidhi, niyow, Caydiid wuxuu inii ballan qaaday ma hesheen? Wallahi waa xusuustaa wuxuu igu yidhi. Wuxuu yidhi, Caydiid wuxuu igu diray buu yidhi oday Majeerteena oo aan dilay buu yidhi. Odaygaas dareen walbaan u ahaa buu yidhi. Intuu lacag isiiyo buu mataqaana yidhi guursa buu yidhi, saasuu ii dhaqaalayn jiray buu yidhi. Odaygiiba saas ahaa buu yidhi, dil odaygii baan dilay buu kuleeyahay.
Waa ummaddu waa isdisho baa dhacday. Wiil baa abtigi dilay, wiil baa hooyadii dilay, wiil baa aabihii dilay, wiil baa adeerkii dilay.
Ma dadkaasaa u malaynaysaa? Dadku saasay kale yihiin, sheekhow.
Wixii isdilayay.
Isna isagoo dareewal u ah ayuu intuu lacag siiyo oran jiray orod guurso oo guri samayso oo wax samayso.
Ummadda islays. Ma habeen dhaweytaad maqlaysay Fahiimo Quuji oo leh aniga Isaaq baan ahay bay tiri, carruurta Isaaq baan u dhalay, hooyaday waa Isaaq, hooyaday walaalaheed waa Isaaq. Waxay tiri abtigay bay tiri yaa Gooja Cadde madaafiic iga soo ridaya, aniga igu soo ridayay tiri. Fiirsa, waa abtigeed, hooyadeed la dhashay, iyadoo safka kale ku jirtaa. Marka waxa weeye ummaddeennii way isdhashay waana islaysay, ma maqlaysaa? Waa islaysay. Ummaddeena caqliga Allah kusoo cesho, walaalnimada Allah kusoo cesho, islaamnimada Allah kusoo cesho, tolnimada Allah kusoo cesho. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu inama almu'minuuna ikhwatun Allah usoo cesho. In Allaha ya'muru bilcadli, cadaalad Allah usoo cesho. Waxaa weeye adigu ii noolow war badda ugu dheer Soomaaliya.
Alxamdulilah, maya, waa sheekhu horta waxa weeye badanaa qofka xaqa
1000 markab baa layidhi, mise 3000 oo markab baa xeebteena ku jirta.
Jariifadii dhagaxdii bay guranayaan, kalluunkii bay guranayaan, dhagaxbadeedkii, carsaanyadii, beeyadeennii la guray, geeleennii la guray, macdanteennii, beeraheenni, sanaagii waad aragtay, dahabkii baa la guranaya oo maalin walba wiilashii ku dumaysa. Waxaasna Carab baa guranaya, Yuhuud baa guranaysa. Maxaan ka haynaa? Dhagaxda adduunka ugu qaalisan baa la guranaya. Beledweyne
Qul huwa min cindi anfusikum.
Maxaan haynaa marka? Waramayo sidaa la isu dhaamo dhalinyaro, khayr baan idin rajeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika nastaqfiruka. Waayahay, khayr baan idin rajeynaya. Waayahay, walcasr ina alinsana lafi khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr.
آخر كلمة بس
خير الله كسي هلس عافية عفا لي مسامح ولا كل جين انت وحي خلط ان كو ama kaftana cafiye waa idin jeclahay.